Wararka maanta ka imaanaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in rasaas teelteela laga maqlayo gudaha magaaladaas. Ciidamada dowladda ayaa qaybo badan oo ka mid ah magaaladaas ku fiday marka laga reebo goobo tiro yar oo Ahlu Sunno ay ku xoogan yihiin. Goobahaas waxaa ku jirta aagga jaamacadda oo wax ka badan 2 maalmood halkaas oo keli labada ciidan ay isku hor fadhiyaan, dagaal xoogganna uu ku dhex maray. Ciidamada labada dhinac waxaa soo gaaray gurmadyo kala duwan, walow Ahlu Sunno dhankeedu aanay gaarin gurmad lixaad leh. Haddana saraakiisha ka tirsan ciidamada goobta ku sugan waxay inoo xaqiijiyeen in xalay gaadiid iyo hub badan ay si gurmud ahaan kaga yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiishu waxay sheegeen in ujeedka gurmudku yahay dabarjaridda howlgalkan qaatay ilaa 4 maalmood, kaas oo saraakiil badani ay ku baxeen. Ciidamada kala duwan ee howlgalkani qaybta ka ah waxay Shabeelle u xaqiijiyeen in kama dambaysta maanta awoodda oo dhan la isugu geyn doono soo afjaridda howlgalkan dabadheeraaday. Saraakiishu waxay tilmaameen in 90% ay magaalada xukunkeeda la wareegeen, balse goobaha ay ku jirto aagga jaamacadda iyo goobta Ceel Abshir halkaas laga cabsi qaba in dagaal xoogan mar kale uu ku dhaco, maadaama ciidamada Ahlu Sunna ay gacanta ku hayaan kuna xoogan yihiin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo goordhaweed shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in Ahlu Sunna ay diiday wadahadal. Waxa uu dhinaca kale tilmaamay inay jiraan dad dhinaca ka wada burburinta Galmudug oo caddeemo buuxa u haya uuna soo bandhigi doono.
Aan la soconnaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada Galmudug, gaar ahaan Gurceel ka socota, oo dacminaya oo gacan siinaya oo Soomaali iyo ajnabiba leh. Aad baan uga xunna in maanta 2021 aan aragno si raqiiskaas dad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda. Waxaan rabnaa intaa u dhaafi mayno, caddeymaheediiaan haynaa, mar kalean ka hadlaynaa, waa soo bandhigaynaa si cad insha Allah.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaaladaas, waxaana ugu xooganaa kii dhacay shalay. Meydadka qaar waxaa la tilmaamayaa in guryaha ay ku jiraan oo aysan jirin cid u gudbi karta, marka laga tago dhaawacyada qaarkood oo laga soo saaray magaalada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu tibaaxay in khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalka Gurceel, guddina loo magacaabay kuwaas oo heer wasiiro iyo heer maamul Gurceel isugu jira.
Aada iyo aad baan runtii arrintaas uga tacsiyenaynaa shacab weynaha, shacabka degmada reer Gurceel dhibaatadii kasoo gaartay. Guud ahaan meeshaa dhibkii ka dhacay, intii ku dhimatay waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Runtii aada iyo aad annagoo arrintaas uga xun, uga tiiraanyeysan, shacabkeennii degmada Gurceel duulaanka abaabulan loogu soo qaaday, guryahoodii looga dhigtay dhufeysyada iyo xeryaha ciidamada looga barakiciyey. Waxaan rabnaa inaan halkan uga dhawaaqno, kasoo saarno guddi ka kooban xubno golaha wasiirada iyo maamulka degmada Gurceel oo aan u xil saarnay inay wixii gargaar iyo caawino ah ee Galmudug ay awooddo la gaaraan dadkaas jilicsan, waayeelka, haweenka, caruurta ku dhibaataysan geedaha hoostooda, xilli adag oo ay jirto runtii xaalad ay deegaanka ka jirtay. Markii horeba deegaanku iska ahaa deegaan abaar xilli jidaala ku jira, walow dee roobabna haddana ay hadda ku da-een oo roobabkiina ay saameeyeen dadkii. Guddigaasaan xil saarnay.
Gurceel magaaladii mashquulka ku ahayd ganacsiga waa ay habanaysaa maalintii afraad kadib maalmo dagaal xoogan ah. Weli waxaa laga cabsi qabaa inuu xoogaysto dagaalkaas. Yaxye Maxamuud Maxmed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.